Gabdhaha Soomaalida 80% waa gabdho asturan oo lama arko boodigooda iyo jirkooda iyo waxooda. Kuwa surweelka xirta oo surweelka gashta ayagoo aan ku soo baxayn oo dabadu kala dheeraata markay surweelka xirtaan, qaab darro ku ah, maxaad ka aaminsantahay kuwa?
Kuwaas inta la gaarin, adigoo u eg a pimp named Slickback, adba saana usoo labisatee, maxaa kaa galan? Ah, bakoorada tuur, Koofidana tuur.
Nahay cayn.
I don't know awowgaa kasoo xaday Koofidaas laakiin.
Hay cayn doofaar yahay. Hay cayn.
What do you mean hayacaanin? Yaa kuu dirsaday naag inaa ku mashquushin?
Labadana General topic baa ka
General topic ma ahane, naagaha ka xishood.
Fiiri, okay, waan ka xishoonaya, general topic kusoo noqo.
Kuma soo laabanayo, general topic maba ka dhigi kartid.
Way aniga caynin, way aniga caynin.
Because General topic ma ka dhiga kartid gabar Soomaaliyeed iyo waxay gashan tahay. That's not a general topic, mana ahan wax la falanqeeyo.
No, waa diidanahay surwaalka inay xirtaan.
Haddaad diidan tahay, adiga ha gashanin.
Because of kuma qurux badna.
Maxaa kaa galay? Ma aday kuu gashanaysaa?
Hooyay koo gashanaysaa, ma ajnabi u gashanaysaa?
Ayada keligeeda isku gashanaysaa. Adiga haddaa isku qurxinaysid, see naagaha kuu amaanaa? Naag walba iskuma qurxiso soo Cumar Barbar u amaano. Okay?
Nimanka Ilaahay baa badan.
Nimanka hee?
Nimanka Ilaahay abuur oo dhan baa badan dheh.
Waxaas waa af Soomaaliga waaweyn, mana fahmaayey.
Bulshada rageed bay ka baratay af bulshada rageed waxay tiri
Bulshada Bulshada rageed Way jirtaa.
rageed. Bulshada rageed.
Haddaana adiga diidan tahay inuu jiro, dee waa hool adiga kuu taalo, ma garata? 40-kii madax madax usii galoosaa. Bulshada rageed wuxuu haddaa baraweysa, anaka kuma barayno.
Fiiri, fiiri, fiiri. Naagaha nimanka isku qurxiyaan.
Iskuma qurxiyaan.
Nimankay u nool yihiin.
Iskuma qurxiyaan, mana u noolo.
Dhegaysadee, markii la guursado, naag walba la guursado ninkeeda isku qurxisaa. Intaan la guursanna say nin ku hesho isku qurxisaa. Markii la furana say nin kale u hesho isku qurxisaa. Inaad eray runta ogolow.
Nope.
Waay hadda tinta u shalaysanaysaa, isku qurxinaysaa?
Because anaa jecel. Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay no.
No, ninka la socotaa. Shalay iyo daraad ma samaysatid.
No. No, because shalay aniga tinteeda waxaa sameeyaa Monday, and for the whole week before that saliidaa ii marsan.
Marka hadda ninkaaga aadi sidaa
Saliid amlaa ii marsan. Aniga ima sheekeynaysid waxaa tinteeda u qurxinayo, waxaana tinteeda u qurxinayn. Ninkayga anoo qaawanaa ag fariistaa, kir ii kacna ima dhahee. Nin laisku qurxinayo meeshan haba yaraatee ma jirta. Ee na dhageyso, su-aal baana weydiisaa. Number one, qaabka ragga loo sameeyey iyo qaabka dumarka loo sameeyey waa kala gaar. Maskaxiyan xataa haddaanan loo fiiriyo, idinka maskaxdiina meel la dhahay amygdala ayaa idinku yaalo, anaga nagu yaalo, laakiin midkaada ayaa midkayga ka weyn. Adiga markaad dhalanaysid ilaa ka dhimanaysid, maujeedaa, mar walba cabsi baas ayaa ku dhex jirtaa, and mar walba waxaa u nooshahay adiga ilmahaada iyo geneskaada inaa faafisid. Ama aniga naag marka ahay, already anoo qiimad leh uu Ilaahay iyo abuuray, point blank period. Naagta markay isqurxinayso waxay isku qurxisaa to feel good about herself. Ninka wax kasta uu sameeyo, it's so uu naag ku helo. Number one, wax haddaa soo baratiin, it's because naag uun inay ku guursato. Lacag haddaa samaysatiin, it's saa naagaha iska gadgadiin ama nimanka ficiina iska gadiin. Xataa waxaa u isticmaashiin dumarka idin jecel iyo dumarka idinka daba ordaya as currency. Raggiina saaxiibaha nimanka aalatiina dhahdin, "Fiiri alla kan, walaa legend waay, fiiri inta naaga ka daba ordayaan." Excuse me, wax kasta adiga samaysid ayaa waxa u samaysaa saa biritooda naag u heshid.
Naagahaba way sameeyaan. Naagahaba way sameeyaan.
No. No, ma u sameeyaan.
Atooro tuula iyo atrisho baadiye way jiraan.
I'm not done. Marka adi markaa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Ani markaa soo dhigo iga qaado sababta adiga dhahda qumaya adiga dib i dhegeyso.
Haye, ku soco. Ku soco.
Okay, naagta markay labisato ee xarakoonayso, waxa ugu dhib badan ee adduunka ugu nacban tahay waxaa waaye jidka markay marayso uu nin dhaho, "Hey sexy, can I get your number?" Markuu dhaho, ayada dhanba waxay rabtaa inay soo matagto, because banaanka maysan usoo bixin sida loo ugaarsado. Hadday qurxan tahay, dee nafsadeeda isku qurxisa, because in order to feel good you have to look good. Adiga haddaa maanta tinta iska soo jartid, fanaano cusub haddaa soo gashatid, lacag haddaa samaysatid, degree haddaa soo qaadatid, baabuur haddaa soo, intaasoo dhan waxaa u samaynaysaa sida beritoola naa ku dhahdo, "Oh wow, look, Barbar uu shidan yahay." Aniga we're not like that. If anything, lacag haddaa samaysano, wax haddaa barno, guri haddaa gadano, it's so adiga inaa kaa orodno oo weligeena nin uuna dhehnayaa gurigaan anaa iskale iyo baabuurkaan anaa iskale. So naagta markay isxoreynayso is to get away from you. Okay, Mike waa kuu soo dhiga, ku soco.
Ma hadli karaa? Okay, ha iga soo dhexgelin.
80% bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda baan ku salaynaynaa aniga adiga doodeenna. Dhaqan gaale kuma salaynayno, dhaqanka qurbahana kuma salaynayno. 80% dumarka Soomaaliyeed dhaqankooda iyo mental waa nin. Waxay isku giijiyaan oo ay gym u aadaan oo ay daba usoo samaystaan waa nin. Waxay haddii sidii Ilaahay u abuuray ka bedelo oo ay, for example, ilmo dhasho ama jirkeedu yara dabco, Turkiga qalliimo ugu aadaa waa nin. Ninka ragga ah la'aantiis dumarku ma noolaan karaan, ninkuna dumar la'aantood ma noolaan karo. Waa la isku baahan yahay, laakiin baahida ugu badan dumarkay dul saaran tahay oo dul hoganaysaa. Ma noolaan karaan dumarku nin la'aan. Naag khiyaamada ugu badan yaa sameeya markii la isguursado? Naag baa samaysa. She cheat me. Ninka masayrka ugu badan waxa dareema oo masayr la dareensiiya waa nin. She cheat me, 24 sac she cheat me baa nimanku ku jiraan. Marka nimanka iyo naagaha baahidu waxay ku badan tahay dumarka. That's why ay dumarku isku qurxiyaan markii ay nin u baahdaan. Hadda adigaa markhaatiya, maxaad maanta u shallaysanaysaa baan ku yidhi, ninkaygaa u socdaa baa tiri. Su-aal kale igamaada jawaab, meel kale igamaada jawaabin. Ninkaagaa isku qurxis oo aad isku hagaajisay. Haddii aadan adoo hagaagsan u teginna, waxaa mentalitygaaga ka dhaadhacsan amuu kaa heli waayaa, amuu naa kale kaa raacaa, haddaadan isqurxin amuu naa kale samaystaa, amuu reer kale samaystaa. Sidaasaa idinka dhaadhacsan ee isku filaansho aad gooni u gaartaan oo aad keligiin meel ku dilaabsataan malihidin. Waxaa mentalitygiina ka buuxda haddii maanta aniga aan kor isku qaadi waayo, aan isqurxin waayo, ninkaan naa kale iga raacayaa. Challenge-ga ugu badanna dumarka dhexdiina idinkaa gala, idinka dhexdiina. Naag waxaa arkaysaa soo kaxaysanaysa nin naag qaba oo naagtii kale kasoo furanaysa. Naag waxaa arkaysaa naag kale kula dagaalaysa nin darti, laakiin ma arkaysid nin naag la dagaalaya, nin nin la dagaalaya naag darteed. 90% naaguhu waxay isku dilaan oo ay kow iskaga siiyaan oo ay shaah isugu shubaan oo ay biyo isugu shubaan nin darti. Wejiga waxay nimanka uga gubaan jacayl darti, biyo waxay ugu shubaan kulul masayr darti. Waxaasoo dhan ma jiraan miyaa leedahay? Ma been baa waxaasoo dhan leedahay? Hadda TikToka caleemasaar waxaa iskale wiil intaas la gubay oo ay naagi gubtay jacayl darti. Hadda, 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 right now caleemasaar buu leeyahay wiil yara oo intaas oo dhan scarface wejigiisa oo dhan ay saa u gashay. Waaba kutusayaaba. I'm gonna give you proof. Ii soo qora wiilka waryaaya. Bulshada rageed, ii soo qora wiilka wejiga laga gubay. Ii soo qora magaciisii, ii soo qora magaciisii wiilka wejiga laga gubay. Ii soo qora, war ii soo qora Scarface. Wiil wejiga laga gubay, wiil wejiga baan qora. Waa kan. I'm gonna show you. Darteed bay wejigayga u gubtay. Haye, waa ka soo baxay, maygana waan kuu soo dhiga.
Horta naagta waxaa sameysay ee la jeclaanin. Anaga meeqaana soo gubayseen, ana dilayseen. Hal xabaa idinka taabanay balani axdi waxaa ku qaaday aniga TikTok markaa ka baxo, ma ujeedaa intaas oo naago oo ciidan ah inaa soo diyaariyo, qooraha inaana laga wada gooyo, wejiyaashana laga wada gubo. Waa istaaheshin. Meeqaa gubayseen? Meeqaa gubayseen? Ma iloodeen hooyadiiyaa gubteen gurigeeda dhexdiisa ilmaheeda oo joogaan? Miyaad ilowdeen? Meeqa gabdho ayaa waxaa ku kufsateen aana ku xoogteen siday number one bulshada idinku qasabtay inaad guursatiin ama biritoole inay sharaf dhac ku dhacdo gabartaas? Meeqa gabdho ayaa baxdeen oo xoogteen ah haddana nafta ka saarteen jeceyl daraadiis? Excuse me, nimanka jeceyl wax uma sameeyaan. Soomaaliya orod soo fiiri.
Niman la xoogayba way jiraan, niman la xoogayba way jiraan.
Galmute Galmute markaa hadlaysa waa ku dhegeysanaye. Ah.
Bulshada rageed, okay. Waxaan samaynaynaa keeni sarreeyaa hadlaya, saan tala maaha.
No, teena sareeya ma jirto. Teenana sare adi waa hadasha, anina waa hadlaa.
Teena sareeya hadlaya. Dee Bulshada rageed iyo bulshada dumar baan u kala baxaynaa.
Anina waa hadlaa. Babe, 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 have I ever put on makeup or done my hair to get your attention?
No.
Do you ever care if I do my hair, if I don't do my hair?
I don't.
Have I ever done anything to try to pander to you?
No.
Seek your approval?
No.
Okay, would you ever leave me for another girl if I don't do my hair?
Never.
Would you ever leave me in general?
No.
Do you like where you're at?
I love where I'm at.
Am I forcing you to be here?
No.
Lakaas.
Waa nin kaa baqaya.
Doodaada oo dhan meeshaas ay ku burburtay.
Wuu kaa baqayaa, wuu kaa baqayaa.
Iga baqaayo berito loo bixi karaa because silac ku nool 30 guursataa dhan.
Okay, haddaaba u dhaaranaysa nimankee.
I don't care. Ninkayga hadda ku maqlayaa kuu sheegaa hadda ku ninkayga knows exactly who I am.
Ninkaaga kuma jiro miyaa nimankaa u dhaaranaysa?
Weliba wuuba ii
No, nimankaa u dhaaranaysay, nimankaa u dhaaranaysay kuma jiro miyaa?
ii sacabtumaa Markaa idin karbaashaayo, and he always says, "Free the kinter and free the kids." Ha u malayna ani inaa soo xareysa mid oo u baahan inaa u kala qaado. Are you stupid? Akhas. Anyways, ninkayga maalin walba albaabkaas baa u furan, meesha walbuu kasoo niiki karaa. Telefoonkiisa weligayga ma dhex gali. Show me your phone. Get off mute.
Never.
Have I ever gone through your phone?
No.
Have I ever felt the need to go through your phone?
No.
Have I ever said you can't have female friends?
No.
Do I ever get mad at you for having female friends? Okay.
Waa ninaan mabda' lahayn, wax walba no ku hayaa.
Because adiga haddaa ku soo kortay dhaqan oo dadka aa la socotiin inaa haysatiin, ma ujeedaa, ee sijni ku jiraan, dee anaga casriga cusub aanay, jiilka cusub aanay.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku
I wasn't done talking. I wasn't done talking.
Okay, go ahead.
Number one, Ani ninkayga waxaa naga dhexeysa mawadda iyo maxaba, ma garatay?
Ahead.
Equal respect ayaa isku haynaa, which means aniga ninkayga maanta hadduu i dhaho qodobkaas iyo qodobkaas kama helin ama these are my boundaries, intaba lasla soconin ayaa waxaasoo dhan laga sheekeystaa. Before you even become laba qof isla socdo ayaa waxaa laga sheekeystaa mabda'aada, waxa u taagan tahay, waxaad aaminsan tahay. Soomaali haddaad tihiin aa idinka diideen waxaas inaad kala hadashiin dadka aa la socotiin oo gadaalna dagaal idinka soo dhexbaxaysa, dee waa arrin idinka idiin taalo. Amaa jiilka cusub waxaasoo dhan waa ka hadanaa, banaankaa la wada keenaa. Ninkayga already boundaryyaashiisa waa aqaanaa, boundaryyaashayda wuu yaqaanaa, mabda'ayga wuu yaqaanaa, waxa u taaganahayna wuu yaqaanaa. Isagoo intaasoo dhan u jeedo intuu i arko uu dhahay gabartaas anaa rabo, anaana ka hele.
Thank you, Ali.
And last but not least, weligay iyo Allahayga gabar Soomaaliyeed intaa idinka number one u diideen school inay aadaan, kursiyaal dowladda u diideen, inay shaqaystaan u diideen, ayaa waxaa dhahaysin waxaa isku garaacdin, aa isku dishin, aa isku, of course takoor meesha way ka dhaceen because bulshada Soomaaliya ka yaala ayaa gaajo iyo abaar ka socoto. Okay, dowladda Soomaaliyeed haddaynan wax ka bedelaynin gaajada ka socoto dalka, naagaha yes, tartan way galayaan.
Thank you, Ali Landere. Maquuste. Thank you.
Naagaha tartan way galayaan.